Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 18-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Gaza halkee maraysa, warbaahinta Israa'iil oo sheegtay cabsida ay qabaan saraakiisha ciidanka Israa'iil oo ah in nolosha lagu qabsado askartooda haddii ay cagta dhigaan magaalada Gaza. Haddaba saakay xaalku waa sidee? Halkee wax marayaan? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekadaa waan idiin haynaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa ku baaqday in dagaalka deg deg loo joojiyo, loona ogolaado shaqaalaheeda inay galaan Gaza si ay gargaarka dadka dhibaataysan u gaarsiiyaan. Donald Trump oo la sheegay inaanu isagu qeyb ka ahayn cadaadiska ay caalamku ku hayaan Israa'iil si ay dagaalka u joojiso, sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska la sheegay dhowaan inay kala saxeexan doonaan Suuriya iyo Israa'iil. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u cakirnayd, Israa'iilna ay halkaa ku hayeen weeraro aada u culus oo ay ku beegsanayeen meelo kala duwan oo ka tirsan madiinatu Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ay walwal iyo cabsi uu Ilaahay ku riday ay ka baqayaan ciidankoodu haddii ay geliyaan magaalada in nolosha lagu qabsanayo oo halkaa lagu sugayo oo halkaa lagu qaqabanayo. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Sideese wax u jiraan? Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu ka qoray warbixin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay howlgallada ay markaasi sameynayaan muqaawamada Gaza, Israa'iil waxa ay gelisay cabsi ah in askarteeda la qabsanayo oo nolosha lagu qabsanayo. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda oo markaa gacan ka helaya kuwa kale ee Kataa'ibul Mujaahidiin ay gantaalaha loo yaqaano 107 milimitir ay ku duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba dhanka kale warbixinadu waxay intaa ku darayaan in dagaalyahan ka tirsan Saraayal Qudus ay sheegeen inay burburiyeen mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo soo gelayay meelo ka mid ah deegaanada marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxay sheegayaan in mid ka mid a diyaaradaha helicopteriska ah ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ay markaa ka shaqaynaysay badbaadada ciidanka Israa'iil, iyadoo markaasi la sheegay inay halkaa ka qaaday askar oo markaa ay geysay dhanka iyo cisbitaalka la yidhaahdo Beilinson oo ku yaala gudaha dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, kadib markii askartaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarada ay muqaawamadu soo qaadeen. Haddaba dhanka kale kanaalka la yidhaahdo 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saaki wuxuu sheegay in militariga ciidanka Israa'iil ay markaasi u diyaargaroobaan iska caabinta kooxaha Falastiiniyiinta ah, iyadoo cabsida ugu weyn ee saraakiisha haysataa ay tahay in askarta Israa'iiliyiinta ah haddii ay galaan madiinatu Gaza nolosha lagu qabsan doono oo muqaawamadu ay sugayaan inay ciidda halkaasi dhulka soo dhigaan oo ay soo galaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waay.
Marka maxaa jira? Maxaa looga baqayaa in Gaza la galo? Sootay yidhaahdeen Gaza weeraraan qabsanaynaa, ninkii Smotrich ahaa uu lahaa maaragtay waa kala qaybsanay, qaniimo waayo magaalada uu lahaa. Maxaa haddana keenay in askartooda in la qabsado ay ka baqayaan? Meesha waxaa leeyahay marka meesha igu soo bood maaha. Niman waxaa jooga nolosha iyo geeridu ay isugu mid tahay, hadday dhintaanna u arka inay shahaada qaateen oo ahlu jannada ku galayaan oo jannadaas ay rajaynayaan. Haddii ay nool yihiin oo dhulkooda ay cadowga ka difaacdaanna, dad markaa sharaf iyo cizi iyo karaamo dhulkooda ku difaacday inay yihiin ayay aaminsan yihiin. Iyo dad baqdin la jooga oo dagaalka lagu soo qasbay, iyo kuwa calooshood u shaqaystayaal oo lacag ku shaqeeya, waxaasoo dhan ayay kuwaana isugu jiraan. Marka hadda waxaa laga baaraandegayaa sidee Gaza loo qabsadaa, askarteennuna ay u badbaadaa. Ma aha dil, dhaawacna maaha, nolosha in lagu qabtaa la rabaa. Nimanka Alqasaam ah way dhaarsayin, waxay leeyihiin mar haddaad noo soo gashaan dil iyo waxaas waa maba jirtaba, askar cusubaa idinka qabanaynaa. Marka walwalkaasaa furanaa la leeyahay oo ku saabsan dhanka taraakiisha Israa'iil. Marka iyagu maxay samaynayaan ilaa hadda? Duqayn, qaraxyo, alaabtii robotka ayadoo meel fog laga hagayay ku qarxinayaan, dadkii way iska qaxayaan, meesha way duqaynayaan, waxaasay wadaan. Laakiin askar waxaa lagu leeyahay weli lama hayo taangiyo saaran ama lugaynaysa ama ku dhex socota Gaza oo soo gashay oo meelaan qabsanayn leh, ha sheeginaa lagu leeyahay. Marka sheekadaa marka waxaa leeyahay cabsi fara badana halkaa ka taagan. Marka Gaza marka xaalkeedu saakay halkaasuu marayaa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta la yidhahdo UNRWA ayaa codsanaysa in shaqaalaheeda loo ogolaado inay gargaar la gaaraan dadkaas, dadkan la dhibaateeyey, la duqeeyey, dawo la-aanta ah ayaynu gargaar la gaaraynaa, fadlan shaqaaleheena ha loo ogolaado, dagaalkan ha la joojiyay leeyihiin, dadkan masaakiinta waa la-anayaan, adduunkii oo dhan ay u qaylinayaan. Laakiin adduun dhegaysanaa ma jiraa, cid kasta way dhegaysanaysa, wallahi waa ka xunnaa waxa meesha ka dhacayaa laleeyahy, laakiin cid Israa'iil joog dhihi karta ma jirto. Ayadii iyo macalinka weyn hawshaa way ka wada shaqaynayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, hay-adda la yidhaahdo UNRWA waxay ku baaqday in deg deg loo joojiyo oo markaa xabad joojin la sameeyo Gaza. Wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee UNRWA ayaa sheegtay inay u baahan tahay xabad joojin in halkaa laga sameeyo si gargaarka loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee halkaa ku jira oo markaa u baahan gurmadka. Marka waxay leedahay hay-addu, war xabadda joojiya, dadkaan u gurmano. Laakiin Israa'iil ma dhegaysanaysaa? May, ma dhegaysanayso. Ma maqlaysaa? Maya, dhagahaas iyadu ma laha, laakiin iyadu dagaalkaasay u socotaa, dagaalkiina dee waa kan meeshaasuu marayaa. Dhanka kale waxaa leeyahay xilli uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhanka kale dowladaha Yurub iyo kuwo kale oo caalamka ah Israa'iil waxay ku hayaan cadaadis ah inay joojiso waxa kan dadkan ay xasuuqayso, ay laynayso maalin kasta, joojiya ku hayaan. Inkastoo tooda laftirkoodu ay af tahay oo saas ay tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaha Trump afkiiba ma ogolaba, ani maba ku jiro leeyahay cadaadis saar Israa'iil iyo waxaas aniga kuma jiro, adinku adinkeedii taallaa. Macnaheedu waxa waaye raalliyaan ka ahay waxa uu Netanyahu ka wado Gaza waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay Aljaziira ay ka qortay sheekadaas, joornaalka la yidhaahdo Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Trump ma saari doono cadaadis Israa'iil si ay u joojiso weerarada ballaaran ay ku hayso Gaza. Haddaba website-ka la yidhaahdo Politico ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin, wuxuu leeyahay Trump ma arrintaa ma samayn doono sida xulafadiisa Yurub ay u samaynayaan oo cadaadiska ugu hayaan Israa'iil inay joojiso dagaalka xoogga leh ee ay ku hayso Gaza. Trump waxaa la sheegay inaanu isagu waxba uusan qeyb ka ahayn cadaadiska iyo dadaalada Yurub ay wadaan oo ah In Israa'iil lagu cadaadiyo inay dhibaatada iyo dagaalka ka joojiso Gaza. Odagan waxaa leeyahay isaga maba ku jira, aniga kuma jiruu leeyahy. Cadaadiskan waxaa la saaraa Netanyahu iyo isaga kuma jiro, dadkan kalea cadaadis iyo waxa kan iyo isku mashquulinaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay maba ku jiro. Marka maanta wuxuu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya oo muhiim ah, Ukraine arrinteeda, Yurub iyo arrimaha isbahaysiga guud ee NATO, in la difaaco Yurub oo Maraykanku qeybtiisa qaato haddii weerar dhaco. Waxaasoo dhan laga hadlaya. Arrinta Gazana waa laga hadli doonaa le. Marka waa arki doonaa. Kolley dadku wax falanqeynaya waxay leeyihin halkaa natiijo fiican Trump waa la yaqaanaa mowqifkiisa, kama soo socoto. Qodobkada arrimaha Gaza iyo arrimaheeda ku saabsan intaa ayaynu ku joojinaynaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo xiise leh. Ninkii Axmed Asharac ahaa ayaa faahfaahiyey heshiiska la sheegay in maalmaha soo socda uu la geli doono Israa'iil. Ma isdhiibtay Suuriya? Gacmaha may taagtay? Turkiga iyo iyadu ma kala tageen? Sidee wax u jiraan? Sheekadaasaan idiin soo wadaa xayeysiinta kadib. Haddaba qeybtan dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa kanaal la yidhaahdo Al Akhbaariya oo Suuriya laga leeyahay waraysi siiyey. Waxaa la yidhi maalmahan in heshiis la gaari doonaa socota, sidee wax u socdaan? Marka faahfaahin ayuu ka bixiyey heshiiska. Wuxuu sheegay horta in heshiiska uu dhowaan la gaari doono oo heshiis la gaari doono. Iyagu marka dhankooda shuruudaha ay wataan waxay tahay, uu yidhi, 8-dii December 2024-kii markii Suuriya ay qabsadeen Axmed Asharac iyo kooxihii la socday ayay Israa'iil meelo badan qabsatay. Marka meelaha in Israa'iil ay ka baxdo oo markaa meelihii cusbaa ay qabsato oo dhan Bashaar al Asad kadib inay ka laabato, meelahaas in la geeyo ciidan nabad ilaalin Qaramada Midoobay ayaan wadano annaga aan qorshahaasaan wadanaa. Maraykanku cadaadis maydinku hayaa? Maraykanku kumaya, cadaadis naguma hayee, dhexdhexaadinuu u socdaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah inaysan Israa'iil kusoo xadgudbi doonin mar kale hawadeenna, hawada waddanka Suuriya inaysan kusoo xadgudbi doonin oo inaysan maaragtay hawadeenna iska soo geli doonin, iskala kaana duqeyn doonin. Waxaasuu ka hadla. Marka laakiin waxaan leeyahay Israa'iil warkeedu waa cadye, inaa isdhiibto oon ku daayo. Isdhiibidda macnaheedu maxay tahay? Inaadan samaysan karin hub aniga khatarigu ah, gantaalo aniga dhib ii keeni kara inaadan keensan karin, diyaarado aniga dhib ii keenaya inaadan keensan karin, difaaca cirka oo aniga dhib ii keenaya inaadan keensan karin. Intaas haddaad samayso, qoryo caadiya wado, dadkaaga iska dhex joog, waa caadi, khatar uma arko. Laakiin Turkigan meesha ku soo waalaya, anaa ciidan kuu tababaraya, anaa kan ku siinaya, anaa kan ku siinaya, hadduu hub keeno saa waa garaacaynaa. Marka sheekadu marka waa isqaban laadaha leeyahy. Axmed Asharac macnihiisa hadalkiisa waxaa laga fahmaa leeyahay Suuriya inay isdhiibtay, sababtoo Israa'iil waa la yaqaanaa booska ay joogto. Nimanka Suuriyaanka ah ma isdhiibeen? Ma gacmahay taageen? Ma dad aan hub qaadanaynay noqdeen? Sheekadaas marka ilaa hadda waxay u baahan tahay leeyahay tafaasiil badan. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ka qortay, Axmed Asharac wuxuu sheegay heshiis in dhowaan ay la gaari doonaan Israa'iil, iyadoo la sheegay dhowaana inay kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Shaybani iyo wasiir ka tirsan Israa'iil oo la yidhaahdo Dermer. Marka arrinkaasu marka dadka wax falanqeynaya waxay u arkaan Suuriya inay gacmaha taagayso haddii heshiiskaa saxeixo. Arrinkaa Turkiga isagoo kala hadlaya Suuriyaanka iyaguna wuxuu leeyahay arrinkaa iska jira. Isla markii waxaa tegay shalay magaalada Dimishiq oo madaxweynaha la kulmay Suuriya madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga Ibrahim Qalan ninka la leeyahay. Halkaa marka waxaa leeyahay hawl culusaa ka socota. Nimankii Turkida ahaa waxay leeyihiin Suuriyaanka heshiiskaa ka fiirsada, qodobada qaar iska ilaaliya. Marka Maraykankuna cadaadisu ku saaraya.
Uu leeyahay heshiis la gala, ma idin soo weerarayso Israa'iil. Weliba marka dambe waxaa u bedeshaan heshiiskaas heshiis markaa cilaaqo caadi ah oo dowlad iyo dowlad isu aqoonsada oo safiiro isu dirsada. Sheekadu marka sheeko waalan baa halkaa ka socota. Marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo ah Khamiis intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti ka dhiibta barnaamijyada aan idiin soo gudbinayo. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.